Dowladda ay ku darsanayaan oo waqooyi bari ay samaysanayaan xagga la aadayaan inuu kala burburiyo. Waa isaga degmooyin been ah magacaabay. War goormuu degmooyinkaa magacaabi jiray? Ilaah bayna ku dhaarsheeyey. War goormuu Warsangeli la hadli jiray, la fariisan jiray? Soo tii ayagoo iridda u taagan dhihi jiray iga celiya. Marka dan uu usoo wado Warsangeli iyo mashaariic uu u keenayo iyo hal iskool ama hal isbitaal oo uu ka dhisay Sanaag hadduu jiro waa ii sheegi kartaan. Cidda iskoolada keeni jirtay awal Somaliland bay ahayd, cidda isbitaalada ceelasha keeni jirtay Somaliland bay ahayd. Dan uu u hayo Danay oo maanta uu dhihi karo waxaasa u qabtayna ma jirto. Boosaaso halka arrin oo u joogo waa in nimankaas Warsangeli uu meeshaas ku shaabadeeyo, uu dib u bilaaba argagixiso. Wuxuu ku leeyahay Hilaac, howlgalka Hilaac baa waxaa laga bilaabayaa buuraha Calmadow. Al-Shabaab ku haray buuraha Calmadow maanta ma jiraan. Waxaan u malaynaya hadday u badata 40 ama wax kale, 50 wax saasa, 100 ma gaaraan. Waxaasna xabaxabad baa loo soo qaban karaayo, ciidamadaa loo diri karaa. Laakiin waxaa ciidanka meesha loogu dirayaa in shacabka la caburiyo. Baran baa hadda maanta waxaa jooga ciidamo BMBF oo ka amar qaatay Imaaraadka baa jooga Baran. Waxaa laga samaynayaa xero ciidan. Sidoo kale waxaa xero ciidan laga sameeyey oo ayadana haatan macdan qodista raba in laga bilaabo baaritaanka Birta Dheer. Qof kasta oo dhegaysanaya wuu soo baari karaa. Birta Dheer ayaan dhaweyto niman caddaan oo Soo Afrikaana la geeyey, waxaa laga sameeyey macdan baaris. Waa daawateen baa malaynaya fideoyada laga sameeyey buuraha Birta Dheer ku hareereysan ayagoo baaritaan ku sameynaya Baran. Sidoo meesha la dhaho Birta Dheer waxaa la geeyey xero ciidan baa hadda laga sameeyey, ciidan baa la geeyey. Waxaa la rabaa xataa dowladdu waxay ka samaysay guryaha rinjiga u marisay in waxaa la rabaa meel kasta.
Haa, Muudgal inantahay, muudgal inaadeen, inantahay muudgal. Birta Dheer inaadeen, tan Garowe u dhow miya Garowe?
Haa, Birta Dheer meesha Garow u dhow waa soo ogaan kartaa. Xero ciidan baa laga sameeyey, rinjiyeyn baa guryaha lagu sameeyey. Dowladdaa rinjiyeysay, rinjigii baa laga bedelay si dadka waxaa la iska dhigaya in wax loo qabanayo. Isbitaalna waa laga sameeyey oo Imaaraad miyaa keenay mise Sacuudi baa keenay? Kole isbitaal yar baa laga sameeyey. Marka taas waxay ku tusaysaa in laga dhigo Puntland inay meeshaas wax ka qabanayso. Goob kasta oo macdan ku jirtana ciidanna waa la dejinaya, macdan qodis rasmiyana waa laga bilaabaya. Sababtoo ah wuxuu rabaa Danay lacag uu federaalka ugu tartamo. Lacag uu federaal ugu tartamana kama keeni karo canshuuraha yarka baabuurta laga qaado iyo dekeda kama keeni karo. Waxaas kharashka iyo wasiirada iyo magaranaysaa shidaalkooda ma dhamma. Runtaa fiicane waxaa laga keeni karaa lacagta macdanta laga qodo buuraha iyo macdanta laga qodo dhulalka kale ee siman ee Puntland buu ku keeni karaa in uu lacag fiican soo gasho. Dhil waxaa jira Imaaraadka oo lala galay in macdanta Puntland uu ka iibsado, asagana lacagta uu bixiyo weliba qiimo yar loogu dhiftaa la rabaa. Nimankan Carabta iyo Khaliijka ah waxay aad u daneeyaan waa dahabka. Dahab badan baana Puntland ku jira, idinkuba indhihiina waa ku aragteen oo milxo maalin walba waa laga qodaa. Marka milxana Puntland baa sheegata oo dhahda Puntland bay ka tirsan tahay. Wax yar bay jirtaa.
Haa, muudgal inaadeen, muudgal, muudgal haddaa soo gashay.
Waxaa loo laynayo cuqaasha, waxaa loo laynaya isimada. Midka hadda la dilay maaha, kuwo kalaa ku xigi doona, waa inii sheegay. Waxaa loo laynaya wax kale ma aha, waxaa loo socdaa waa hantida maguurtada ah oo intaasoo sano awoowayaashan ka awow ka awow soo difaacayeen, la ilaalinayay. Dadka shacabka ah oo hadda la baxaya oo masaakiinta ah oo nolol maalmeedkooda ka raadinaya iyo kuwa kaloo ka raadsan karana in laga dulguuro, kambaniyaal la keeno, ama Israa'iil ha noqdeen, Imaaraad ha noqdeen, kolle waa wada socdaan, ma kala haraane. Israa'iil iyo Imaaraad waa wada socdaane. Inta la keeno in la dhaho annaga waxaas nooga bedesha ama waxaas noo sameeya. Imaaraadku interestigiisu fiiriyaa intaas oo ilaa 5000 oo ciidan ah Puntland oo BMBF ah wuxuu siiyaa mushaarka. Booliis buu hadda qoro oo 500 ah oo Carmo ka soo baxay. Booliiska maxaa loogu sameeyey? Booliiska laftirkooda inay magaalooyinka la geeyaa la rabaa. Weliba meelaha u badan oo ay ka howlgelayaan waa gobollada Bari iyo Sanaag bay ka howlgelayaan. Waxaa la rabaa
War Cumar kaale de, war Cumar maanta muxuu la cararaya? Alla ninkii war ma warar baa soo baxay maanta? Ninkii Cumar hoos buu maanta doodii waa ka fakanayaa, sii daabal.
Ha, marka booliiskaas iyo ciidamada kale Imaaraadku ay fangaraynayaan, lacagta ay ku bixinayaan waa in wax usoo noqdaan. Waxa usoo noqonaya maxaa weeye? In ay helaan macdan ama lacag adag helaan bay rabaan. Interest kale oo Puntland ay ka leeyihiin ma jirto. Interestiga marka gobolka Sanaag waa gobolka ugu badan oo macdanta ugu badan ku jirto, oo baaritaan baa lagu sameeyey, xooga badan baa la helay. 2000 ilaa 2006 ilaa haddeertaan Puntland waxay ku mar walba niyadda uga jirta oo mar walba ay ku dhiiranaysaa in ay macdan qodis ka samayso gobolka Sanaag, weliba mid badan ka samayso, dhoofiso.
Oo wax soo saarka Puntland ugu badan oo ay dhoofiso oo noqdo macdanta iyo weliba dahabka inuu noqdo bay Puntland aad ugu dhiiranaysaa. Fursaddii iyo jaaniskii ay ku heli lahaydna maanta la joogo. Marka reer Sanaag maxaa u tala ah? Waxaa u tala ah ayagoo isjaabadayn, ayagoo caddaynaya taariikhda jirta, ayagoo caddaynaya siyaasadaha gudban ee lala soo gelayo, in ay dhahaan: annagu dad Soomaaliyeed baan nahay, dad reer Puntland aan nahay ama dad waqooyi bari aan nahay, laakiin hantidayadii xoolahayaga la qaadamayo. Shaksi intuu qaato federaal la aado, ku soo tartamo, lacagta laga cuno, uu soo laabto maalin walba, hadhowna kii federaalka intuu lacag ka soo qaato, sida Xasan Shire oo kale, ciidamada mushaaraad loo qoro. Hadda waa ka war haysaan Garowe ciidamada mushaar loo qoro oo federaalku bixiyaa, loo 200 usoo dhacda Salaam Banki akoonna looga sameeyey. Kan xagga
Oo Garowe joogaa.
Oo Garowe jooga oo Gaalkacyo jooga, 400 oo Ciise Maxamuuda iyo 400 oo Cumar Maxamuuda baa la sameeyey. Qofkii dhihi kara waa been ama beenin kara ha sheego. Haddeer ayaan dhoweyd bishii hore iyo bishaanba, labadaa biloodba waa qaateen ciidamada Garowe jooga iyo kuwa Mudug joogaba. Marka ciddii beenin karta ama dhihi karta waa been way soo ogaan kartaa, xogta rasmigaana waa raadin kartaa, kabtan waa soo baari kartaa.
Waaya.
Waxaa soo dhiciyey oo keenay 400-taa oo Ciise Maxamuudka ah, waxaa keenay in mushaarkaas federaalku siiyo Xasan Shiraa keenay. Marka ninka lacagta keenaya oo ka keenaya federaalkana waa khaldan yahay, ninka intuu Garowe lacagta ka qaada Xamar geynayana waa saxan yahay. Eediyada ayaa laga dhaadhicin karaa? Qof laga dhaadhicin kara ma jiro. Maogta dadku hadda markan waxaa la joogaa adduun casriyaa la joogaa, xilligii casri jaahiliga lama joogo. Ninka lacagta qaadaya oo ka bixinaya Puntland iyo ninka lacagta soo gelinaya kee saxan? Dadku waa kala garan karaan, kan lacagta soo gelinayaa saxan. Marka Xasan Shire wuxuu keenay in ciidamo la qoro, wuxuu keenay mashaariic hadda soo socota oo waxaa jirta ah wadooyin federaalku dhisayo. Wadooyinkaas Xasan Shire wuxuu rabaa Garowe iyo meesha la dhaho hawdka xagga ka ah wadooyin in la saaro ilaa iyo Gadab Jiiraan, wadooyin laami ah in la saaraa la rabaa. Marka annaga qofkii wax noo taraya ama wax noo keenaya, mashruuc Puntland uu dani keeni waaye ninka keeni kara waa nin dee. Marka
Waaya Shaarubow, waaya, aad baad umahadsan tahay. Waaya naadir, aad baad umahadsan tahay Shaarubow. Bal soo dhawow ugaas laba siyaasi, maxaa inoo kala dhumay? Cumar waa soo dhaweynaya naadir. Maxaa wararkii ugu dambeeyey, update ugu dambeeyey sida?
Walaale, horta waa idin salaamaya dhammaantiin. Horta waxaa jiray niyow maanta isku dhac baa ka dhacay magaalada Baran. Waxaa jiray oo kale, Allah u naxariistay, maxruumkii hilbihii xoogaa ka haray baa la aasi lahaa. Waxaa la sameeyey oo kale oo dhacay, waxyaalaha dhacay waxaa ka mid a maxruumkii maadaama maanta la aasi lahaa 3da galabnimo, waxaa dhacday nimankan ciidanka BMBF ahaa iyo kuwii tababarka ku jira xalay lala soo hadlay. Waxaa la yidhi magaalada waa inaad foodo ka samaysaan si aan looga samayn aas qaran, aan loogu samayn maxruumkan oo magaalada qalalaasa la gasho. Warkayga ma dhegaysanaysaan? Hadalku ma idin dhacaya?
Si wanaagsan ku soco.
Ha, marka waxa la sameeyey 3da galabnimo oo galabta baa la aasi lahaa. Waxaa dhacday marka ciidankii iyo adigu wixii xalay wixii u shaqayn jiray dee qolada fiila Garowgo mashaarka ama waxaa ka qaadan jiray Puntlandtii hore, wixii waxoodii xalay lacagaa loo soo diray. Waxaa la yidhi foodo sameeya, sidii magaalada ah foodo uga samayn kartaan uga sameeya. Maxaa dhacay marka? Waxay sameeyeen dadkii meelaha laga soo urushay, derbiyada laga soo urushay, ilaa iyo maxaan ku rahdaye, ilaa Gaalkacyo, ilaa iyo Boortinle, ilaa iyo Dhuudo, ilaa iyo adigu meel walba de dadkii dadkana waa ogtahay haddii tababar loo samaynayo oo xero lagu xiranayo, de waa dad waxay u badnaayeen amba dowlad ka tirsanayne, dadkii laamiyada xiran jiray bay ahaan jiray oo la oran jiray mushahar doon weeye oo jiriga ahaa dadkii. Marka dadkaasoo sunniyaa laga xiiray oo tababar loo furay oo xiirxiiran, dadkiiba xalay albaabka laga iridda albaabkii baa laga furay. Marka dadkii marka siday u socdeen, 48 bay ahaayeen niman ah oo askar ah oo tababarka ah. Nimankii waxay soo abaareen stoorkii, ma garanaysaa, hubka oo laayo logisticada iyo saadka ciidanka laga siin jiray oo ninkii uu joogi jiray, nin uu joogo bay yimaadeen. Waxay walaalayaal xeradiina ku noqda, maxaa rabtaa? Waxay dhaheen sonkortii iyo kiisha sonkora halka yaalla, kiisha sonkora oo macnaha bariis, sonkor, waxbaa hala yaalla. Horta sonkortii iyo burkii bay horta qariireenba. Waaba dad waxay yihiinba aadan garanayn, aan in la tarbiyad lahayn, waa dad tarbiyad walaa laga soo urushay, garanaysaa.
Sonkortii inta horta midsaa u jeexay buu qariiray, afka gashada. Dabadeedna wuxuu war bal banaanka iiga baxa. Hubkii meesha oo laabaa la bililqaystay, ilaa ciidanku saaj buu leeyahay weligii iyo baram waxaa jiray meesha saajka ciidanka la dhaho. Qoryihii bay soo qaateen marka, ilaa qoryo iyo rasaas baa ku jirta meesha moogta stoorka. Qoryihii iyo rasaastii ninkii markii war bal jooga oo maxaa rabtaano, waa niman dafooda u socda oo xalay lala soo hadlay, ma garanaysaa? Nimankii hubkii bay gacantii ku dhigeen, hubkii stoorka oo laa bay nimankii gacanta ku dhigeen. Xerada ka soo baxay oo ahaa dee tiradooda aana ilaa 50 nin ah. Hubkii hadday gacanta ku dhigeen iyo raashinkii iyo hubkii, ninkii wuxuu jiri meesha jooga, laba nin baa meesha jooga. Waxa la walaalayaal banaanka nooga baxa, maxaa rabtaan? Hubkaanaan rabnaa inaan qaadano baa lihi. Haddaanu waddanka iyaga ku noqonayno hub la'aan ma la noqonayno, ma garanaysaa? Ilaa naga baxa baa la yidhi. Dabaedna waxa la waxaa rabtaan waa laydin siinayaa. Wiilkii la hadlay adigu wiil dictoora oo dhintay ba dee, Allah u naxariiste, ya ninkii saajka iyo ciidanka waaba dhintay. Halkaasaa horta dagaalku qarxay. Dagaalkana waxaa loo maleegay inaan aas qaran loo samayn, ma garanaysaa? Aan aas qaran loo samayn, Allah u naxariistay maxruumkii nabadoonka. Waa siyaasad kale iyadan lasoo tuuray. Qodobka waa inaa fahantaa, sababta waxaa la rabaa magaalada in fooda laga dhigo, walaa magaalada Barameed in fooda laga dhigo oo meel dagaal iyo meel ciidan laga dhigo. Marka aaskiina waa dhacaya, haddana xaaladdu waa degan tahay dee walaal, halkaas xaaladdu maraysa.
Waaya inaad aad baad umahadsan tahay inaad waay saad nooga dabageysa warbixinta. Waar bal Cumar soo dhawow, bal maxaad haysaa xaaladan wararkan bal ugu dambeeyey bal nala wadaag.
Horta waa ku salaamayaa. Shalay tana si fiican baan kuu galay, wiil yar baad ii ballamisay, laakiin meesha ahayd baan dhigay, soo maha?
Waar Laandheere Axmed Garaadan ay sii daa inaad sii daa.
Ne waa afar qodob baan ka hadlaya. Qodob qoladan ma jirteen baa leeyahay, qolna qoladan Dhulbahantaa leeyahay, qolna qoladatan waxaa leeyahay Warsangeli. Qoladan horta Warsangeli baan ka hormarayaa. Ilma adeerayaal, rag jeedku ka lahaana waxa ahaayeen waxa aad samayseen inaad samaysaan iyo wax ka sii xun dalka iyo deegaankana layna ka hor keeno. Marka walaalayaal, ninkii soo noqon maye, Ilaahay ha u naxariis, jannadiina ha ka waraabiye, magtiisii Xasanka doonta. Yaynaan meel cidlaa isugu, yaynaan meel cidlaa yaynaan garaacin. Sheekadiinu yaysan noqon shabeelkii intuu maqasha dhalay meel dayacan seexshay ee geelu maray ee haddana arig mag weydiisay. Shabeel baa waxa la maqal meel seexsaday, hadhowba intuu qaato u yimaado mase maqashii geel baa ku durduriyey. Markaasuu yaa carruurta idiin laayey? Markaasaa la geel baa maray. Markaasuu may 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 may, geel geel malahan, raadkan geel malahan, raafafka xunka iyo ari baa ilaa ari buu ka adag yahay. Hadday doodiinu tahay inaad Majeerteen iyo Puntland baanu ka adag nahay, de horta waxaad samaynaysaan sameey, annagu tolkayaa nahay. Laakiin haddaad doonaysaan dhiiggiinnii
Marxaadha Cumar Xafaayad, Cumar Xafaayad oo dhegeyso walaal.
May may may, Faaduma, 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 please, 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 inaadeer, please, inaadeer, please.
Inaad gabdhahaan iga dhaaftay, anuu si wanaagsan buu hadlay.
Waa dood inaadeer, dood si cayb ma jirta.
Anuu si waaqiciyaan u hadlaa. Inadeer, haddaad ninkiini dhiiggiisa iyo xanuun inuu ku hayo siduu noo xanuujinayo inii xanuujinayo, walaale, maanta meel buu ka cadyahay. Nin baa bam u adeegsaday, nin baa kibir iyo badrad ku dilay. Walaale, marka Xasan buu ku maqan yahay. Haddaysan sheekadiinu ahayn Majeerteen iyo Puntland baan ka adkahay, doqontii waxaa leeyahay 12 dhood bay leedahay, 11 waa le walaalkeeda ku fiirsaa, midna waxaa leeyahay geedaha kaga, midna geedaha kaga leexdaa. Hadday sheekadiisu ayna dee in walaal gabdhaha laga.